Oday Cali, istaag. Maxkamadda maxaa ka codsanay?
Mudane garsoore, maxkamadda waxaan ka codsanaa, waxay dhaceen waa dhaceen, wiilkaas in hooyadiis wax u dhaama male, in hooyadiis la siiyo, intaasaan ka codsanaa.
Waa mahadsantaha, Oday Cali, iyo fadhiiso. Maxkamadda maxaa ka codsanay?
Maxkamad waxaa ka codsan lahaa, maadaama wiilkayga in badan aa soo hayay, soo ilmo yar aa yacni soo barbaariyey, in badan aa waqti soo wada qaadan, inaan nala kala fogeynin oo ani aa haysto oo nala siiya aa jeclaan lahaa.
Okay, Deeqo, adna maxkamadda maxaa ka codsanay?
Mudane garsoore, maxkamadda waxaa ka codsanaa cunugeyga inay dib ii siiso, maadaama cunuga aniga aa dhalay, shalana ilmeynimo ee qaaday. Ninkaana oo igu tashkiiliyay inaa tuuro oo $500 i siiyey. Hadda waxaa rabaa cunugeyga dib in lee siiyo.
Okay, Deeqo, waa mahadsantahay, iyo fadhiiso. Xalwa istaawo, maxkamadda maxaa ka codsanay?
Mudane guddoomiye, maadaama ninkan odagaa intaas la eg gabadhaas riista uu iga khiyaanay, cunugiina asigoo ku qalqaaliyey in haddana la tuuro, wiilkiisina uu yahay cunug waxa soo qaadoo koriyey, kan koriyey iyo kan gabarteeda khiyaanaba aniga wax iskuma kay dhammaan, waa laba qof oo isdhalay. Marka waxaan codsanaa maxkamadda, waxaan ka codsanaa gabadhaas yar in cunugeedana lay siiyo, ciqaabta ay leeyihiin macnaha weliba maaragtay ciqaab waxaa iskale ninkaas odagaa, ninkan odagaa oo gabadhaas yarta iga khiyaanay in lay ciqaabo, wiilkaana looga mahad celiyo abaalka oo u galay wiilka yar oo odagaas lacagta uu ku baxshay tuur oo yidhi gabartaas yar oo ka caqliga badiyey. Haddana waxaan codsanaynaa wiil yar waa wiilka, wiilna waa ogtihiin, cunugna hooyadiis wax u dhaama mala, in macnaha wiilka yar qofka dhalay oo hooyada saxda u ahaa in lagu wareejiyaan maxkamadda ka codsanaa.
Waa mahadsan tahay, Xalweyste, iyo fadhiiso. Caaqil istaag, maxkamadda maxaa ka codsanay?
Mudan garsoore, maxkamadda waxaa ka codsanaa, maadaama anaga cunug sifo sharci aan soo marnay, annaga aana korsanay, waayo ayaga cunuga xuquuqdiis way gudan waayeen, way dayaceen. Habeen 6 saac habeen anaa wadada soo qaaday. Maxkamadda waxaa ka codsanaa, maadaama cunuga anaga sifo sharci aan soo marnay, inaa maaragtay nagu soo wareejisid. Waana mahadsan tahay.